Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa musharaxa mudane Cusmaan Sheekh Cumar oo ah dadkii magaalada Minneapolis beri hore deganaa, dadkii imaaday, dadkii Somali activistiga ahaa, dadkii businessmanka ahaa, dadkii communityga ka muuqday. Mr Cusmaan waxa uu halkan maanta marti inugu yahay studiogeena Minneapolis, Somali TV in Minneapolis. Waxaana ka wareysan doonaa sababta iyo waxyaalaha ay ku kalifay inuu musharax u noqdo Soomaaliya oo ayaamahanba ah meel aan cagta la dhigin karin ama lugta la gelin karin ama loo bareeri karin. Waxa ku kalifay iyo sababaha ku kalifay Cusmaan inuu noqdo candidate ka mid ah kuwa Soomaaliya, isaga ina nooga warami doono. Cusmaan, kusoo dhawow. Cusmaan, adoo nooga waramayo backgroundkaaga iyo shaksigaa tahay, first marka hore ku bilow.
Horta walaal, aada u mahadsantihiin bahda idaacadaha ee reer Minnesota, qaas ahaan idaacaddiinan. Maanta sharaf bay ii tahay inaan soo fadhiisto masraxa wareysiga ee warbaahinta dadka Soomaalida ay isku wareystaan ama ay ugaga gudbiyaan dadka dunidooda guudkooda meel kasta ay ka joogaan. Walaal, horta waa mahadsan tahay sida wanaagga badan aa iisoo dhaweyseen, adiyo Cabdi Aar iyo dhalinta isla wada shaqaysiin.
Dhammaan bahda aniga aan marti u Ahay aan sii daadihin doono barnaamijkan keyga ma aha, laakiin dad cudurdaar dartooda un baan usii daadihin doonaa oo aan kusii simi doonaa ruuxii barnaamijkan ku shaqada lahaa.
dhammaantiin bahda TV-ga Soomaaliya.
Su-aasha ugu horeysa maanta waxay tahay, mudane musharax, sababta kugu kaliftay inaad madaxweyne noqoto, sida hore u cilaamiyay ama aan carabka ugu dhuftay, ma inoo sheegi kartaa maanta sababta kugu kaliftay 2016ka, iyadoo Soomaaliyaba ay last 25 years ahayd meel aan loo bareeri karin ama la face garayn karin oo cagta la saari karin ama lagu fikiri karin aniga ahaan?
Wallaahi horta sidaad u sheegtay ee sababo badan ay igu kalifay inaan u cararo jagada ugu sareysa dalka Soomaaliya ee qof bini aadani ee mas-uulnimadeeda qaadi karo loo baahan yahay. Markii ugu horeeyay idaacaddan waraysi lagala yeeshana ma aha, waa 4 sano ka hor hal mar baan idaacaddan soo fadhiistay. Ninkii ugu horeeyay Soomaali oo isku soo magacaabo jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya markii Xasan Sheekh loo soo doortay 4-tii sano aan ugu horeeyey aan isku soo taagay markaan arkay waddanka dhibaatada uu marayo iyo maamul xumada ka taagan xagga waddanka, xagga siyaasadda iyo xagga wada shaqeynta. Si kastaba ha ahaatee, dadka maamulka loo soo doortay, maadaama ay si sharci ah aana complete loo soo dooran, aqal sare iyo aqal hoose ma uusan jirin. Xasan Sheekh waxaa soo doortay aqalka hoose keliya. Soomaalida inteeda badan isma aysan weydiinin. Markaasi waxaa loo ordayay mid ah sidee lagu helaa nabad, oo midda keliyaha qof lagu soo dooran karo. Qabaa'ilaadkii markaasi tuu u soo codeeyey Xasan Sheekh waxay ahaayeen qabaa'ilaadka Soomaaliya, qaarkoodna aysan u dhameen. Qabaa'ilaad badan baa, beelo badan oo la xaqira baa jiro oo aan codkooda ka dhiibanin. Arrinta si kastaba ha ahaatee waa lasoo doortay, 4 sano maamulkeedana wuu hayay. Wixii dhibaatooyin iyo mashaakilaad waddanka uu soo maray waxaa loo aaneynayaa dadkii maamulka gacanta ku hayay ee looma aaneynayo dad kaloo dibadda joogo.
Mudane musharax, maxaad ma ujeedaa dhaleeceyn badan baad aad maxaa la dhahaa waxbaad tabanaysaa. Maxaad kaga duwnaan doontaa ama aad is leedahay waad kaga fiicnaan doontaa ama kaga xaqnimo? Carabka waxaa ku dhufatay dad badan baa xaqa la siinin, xaqooda la siinin, la xaqiray, sida la wada ogsoon yahay. Maxaad kaga duwan tahay oo aad, maxaa la dhahaa, moodeysaa in dowladda Xasan Sheekh aad ku dhaanto ama aad miiska soo saari doonto? Ajandahaaga nooga waran dowladnimo ee aad La doonayso wadanka inuu, maxaa la dhahaa, horumar ku gaaro ama adiga ku waxaysan?
Markii waddan ay dowlad ama maamul uu ka socdo ama ay shaqaynayaan, waxaa la isku dhaafay waxa la yidhaha xirfad. Ani Xasan Sheekh keliya ma eedeynayay, maamulka markaas asaga uu hayay dhibaatooyinkii ay dadka kala soo kulmeen asaga keliya maahan, waa kulli waa laga wada siman yahay. Soomaali hore u mahmaadee, badoo dhan hal kalluun baa qurmiyo. Marka maamul dhan hal qof unbaa qurmin karo oo macnaha uu ama dhinaciisa ha noqoto ama dadka la shaqeeya ha noqoto. Meesha waxay u baahan tahay hogaan, leadership. Mar haddiisan leadership fiican aysan jirin, hogaamin fiican aysan jirin, way adkaanaysaa si waddan ku hagaago ama uu ku dhismo. Taabaan aan farta ugu fiiqayaa. Waxaan kaga duwanaan doonaa horta runtii isku xirfad ma nihin, nin walba xirfadiisuu wataa iyo siyaasaddiisa. Guddiyo badan baa waddan ka dhisan, ururo badan baa ka dhisan, dowlad dhan baa waxay maamulka soo waday 4 sano, waxyaabo yar oo la taaban karana ma aysan qabanin. Ammaankii magaalada Muqdisho waa la sugi waaye. Maalin walba waxaa ku dhinto dad badan oo muwaadiniin ah, Soomaali ah. Maalin walba waxaa lagu dilaa ama qof aan waxba galabsan, lamana hayo dadkii dilay ama dadkii dembiyada geystay ama falalkaas ku kacay. Mar walba waxaa lagu magacaabaa Al-Shabaab baa suubisay. Wax cudurdaar ma noqon karayso dowladda.
So jaale musharax, waxaa leedahay dilalkan iyo waxyaalahan dowladda iyo wadanka ka jiro, maxaa leedahay, xarakada Al-Shabaab kama mid aha oo ayaga ma aha oo xoogaa waxyaalo kalaa jira maa leedahay oo aad
Xarakada Al-Shabaab ama ururada dhaqdhaqaaqa xagga diineed ee wadanka ka dhisan, ururo badan baa ka dhisan wadanka oo siyaasadda ku lug leh. Arrinta si kastaaba ha ahaatee, sidii dowladdii Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, isbedel doon badan baa waddanka bilowday. Dembi iyo fal walbo waddan ka dhaca inaan dhahno Al-Shabaab baa ka dambeysay, horta waxaa waaye aniga taa ma aqbalayana, imana cuntamayso. Maalin walbo in dadka la dilo oo la yiraaho Al-Shabaab baa ka dambeysay. 27 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, ama bam ha loogu xiro gaariga ama ha la qaarajiyo ama siyaabo gooni baa loo dilay. 35 weriyayaal baa magaalada Muqdisho lagu dilay. 35, 27 markaa ku dartid iyo boqolaal qofood oo shacbi ah, oo shacab muwaadiniin Soomaali ah oo xaq u leh noloshooda inay noolaadaan oo dantooda guud qabsadaan, oo aanan loo haynin dadkii dilay, oo aanan loo qabanin, maxkamad lasoo istaajinin wixii dilay, oo aanan la gudin, magdhow la siinin dadkaas oo dhan la dilay, sababihii loo dilay aanan la aqoonin, oo eedaasi lasii dul saarayo Al-Shabaab baa suubisay. Taas waxaa waaye wax oo dadka Soomaalidana u cuntamaysa maaha.
So maxaa tabanaysaa oo is leedahay dadka maxaa la dhahaa, shacabka ah oo meesha lagu ku dhint naftooda ku waayey, waxaa is leedahay miya dad kale yaa ku lug leh oo ka dambeeya wax ka og maa leedahay?
Well, Waa wax xaqiiqa international community-ga way la socotaa, United Nationka way la socotaa, United States government way la socotaa, ururada caalamiga oo wadanka ku lug leh ama howlaheeda ku jiro way la socdaan.
Mise maxaa leedahay? Xogaa
Dilalka fara badan ee dadka ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo waa lala socdaa. Nin walba wuxuu geystay waa loo soo taagi doonaa maxkamad. Dadkaasi waxay leeyihiin nafsad, nafsadooda waxay u baahan tahay oo la qaaday xaq iyo cadaalad. Wadanka inuu dhismo ama cadaaladi ka dhacdo waa in la helaa ninkiiba nin dila. Kow, teeda kale, askartii wax soo qaban lahayd mushaharad lama siinin 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood.
Askariga sidoo ku shaqeynayaa, kii dembiga geestuu soo qabanayaa. Waa wadan maxay ahayd oo musuq maasuqi iyo maamul xumadii ay ka badatay.
Jaale mudane, waan gaari doonaa meelaha qaarkood horta.
Ma aha waan gaari doonaa, walaal. Dadka maamulka wada haddaysan qabanin, waan gaari doonaa.
Maya, Waraysigayga wuu gaari doonaa, dowladda kama wado aniga. Waraysigayga wuu gaari doonaa.
Soomaaliga waa inaan isla saxnaa marka hore.
Seeftaada aad bay u baxaysanta. Waraysigayga wuu gaari doonaa, laakiin xoogaa qodobadan ku weydiiyey. Waxaa carab ku dhufatay dowladda inay ka dab ku whatever wax ka og tahay ama ku lug leedahay dadkan meesha ku dhimanayo, Soomaaliya ku dhimanayo.
Taa aan kaa kala saaro, dowladda inay ku lug leedahay maa. Dowladda mas-uul baa ka saaran ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed, dadka dowladda u shaqeeyo, shaqaalaha dowladda. Waa haddaysan dowlad ahayn, dowlad laguma magacaabi lahayn. Waa inay qaadaan mas-uuliyaddooda, number one. Waa inay qaadaan mushaaharadooda, ay damaana qaadaan. Uu helaa ninka muwaadinka Soomaaliga reerkiisa iyo ilmihiisa caanaha iyo masaariiftiisa wuxuu ugu gadan karo. Waa inay damaana qaadaan caafimaadkooda iyo haddii dhibaato ay soo gaarto isbitaalkooda. Waa inay damaana qaadaan ammaankooda. Qofka hadduusan intaas haysanin, dowladnimaba jirtaba meesha. Marka dowladda waxaan isku soo istaagay, aan usoo taaganahay, aan leeyahay, aan kaga duwanahay waxyaabahaasi waxyaabo badan ee wadama wadankeena intii madax soo noqotay aysan sameynin baan rabaa wadankayga, ummadeyda inaan u sameeyo.
So waxaa leedahay fair balance ma jiro, askartii meesha joogta lacag ma qaataan. So qolada AMISOMka ah oo maxaa la dhahaa UN-ka jagasi ama dowladaha westernka u shaqeeya oo meesha u yimaado for interest, national and personal interest dowladaha western ku ilaaliya meesha, maxaa ka qaban doontaa oo mushaarka miisaaniyadda ku baxdo oo halkii askari u dhigmato 20 askari oo dowladda shacabka ah, dowladda soo jamhuuriyadda ah, iyo halkii askari oo dowladaha AMISOM ka wato miisaani mushaarkuu qaato ayaa isku dhigma? Taas wax ma ka qaban kartaa nad inay mushaar qaataan? Ayaan hore waxaan akrinayay in meel Jilib ku taala gabar lacag loo aruurinaya miskiin ah in madfac uu ku dhacay dowladihii kuwa Ugandeska la yiraahday madfac bay ku rideen, gabadhi lugta laga jaray, hooyadeed aabaheedna meesha ku nafweysay. So dadkan lacagta ku qaadanaya inay massacre gareeyaan shacabkeena aan badanaana laga hadlin, maxaa ka bedeli doontaa dowladda?
Walaal, horta marka aan kuu sheego, dhibaatooyin badan baa dadka Soomaalida soo gaartay ama gaarayso, maalin walba ku dhacayso. Waxaa ka hadlaysaa gabar madfac lugta calaa laajligeeda looga jaray oo muwaadin ah. Maalin walba waxaan ku arkaa Facebooka ama idaacadaha laga sheegaa gabar ciidamada Soomaaliya, Faa'iise in la yiraaha ayaan xasuustaa, gabadhaasoo ku jiratay ama iyadoo howl qaran ku jiratay waddo oo dowladdii Soomaaliya iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay waxba aysan ka qabanin. Mar dambena lagu soo booqday gabadhiioo lacag loo aruura. Marka waxaa waaye qofka muwaadinka iyo qofka dowladda u shaqeeya waa laba siyood. Ninka dowladda u shaqeeyo waa in loo helaa wixii xaq cadaalad ay dowladda leedahay. Haddii kale waxaa waye dowladda maba jiraysaba. Aniga yaysan Soomaali isoo dooranin haddii aanan cadaalad iyo xaq aan u samayn karin. Waa inuu helaa qof walba dowladda u shaqeynayo caafimaadkiisu buuxo, xaaskiisa iyo caruurtiisa uu heli karaa isbitaal lagu daaweeyo. Xildhibaanka ama ninka dowladda u shaqeeyo ama baarlamaanka aqalka sare ama aqalka hoose waa inuu heli karaa caafimaad buuxo, waa inuu heli karaa lacag gunno ah, waa inuu heli karaa waxaasoo dhan. Waxa waaye waa wax ay u ballan qaadayso dowladda aan u noqon doono madax. Haddii aan intaas aan helaynin ama aan ballan qaadi karin, madax ma noqonayo aniga.
So jaal mudane, waxaas hadda sheegaysa waa wax hadda dowladaha adduunka ka jira ay ku dhisan yihiin. Dowlad ahaan jirtay independentigeeda ama madax banaanideeda 40 sano, 50 sano, waxay maadaama Soomaaliya hadda ay isjaan qaadayso, lugta isla helayso, oo madaxweynihii ugu xoogaa ee legitimate sida la sheegayo aan ahayn kumeel gaarka uu Xasan Sheekh yahay, oo wixii uu yahay si hadda un si daba qabsanayso, sidee corruption badanna uu iska jiro, sidee adiga dowladdaada markay meesha tagto Wax kasta iskuula qaadaysaa, maadaama ninkii 4 sano 5 sano joogay uu wax iskula qaadi waayo. Sidee adiga dowladdaada, waxaa hadda aad sheegaysid oo dhan waa dowladaha kale oo dariska xataa ma haystaan. Kenya ma haysato, Ethiopia ma haysato, Uganda ma haysato, Burundi ma Waa dowlad dhisan.
Walaal, marka hore aan kuu sheegay, Kenya iyo Ethiopia iyo Burundi waxba ha iisoo qaadin tusaale ahaan. Soomaaliya askarteeda iyo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda, Allah u naxariistay Siyaad Barre markuu joogay, caafimaadna waa la haystay, waxbarasho lacag la-aanna waa la haystay, ammaanna waa la haystay, mushaharana waa la haystay.
Ha, laakiin 20 sano xornimo ah haysan.
Aniga waan sameynayaa aqoon darrida waaye aqoon darrida dadkan u geysay.
69 ilaa 21 sano.
Ninka wuu qabi karaa 10 degree ama shahaadooyin ama wixii doonan ha ahaadan bad, laakiin uusan aqoonin xirfadii uu wax ku maamuli lahay, ma garatay? Marka aniga sidii wax loo maamulo Ilaahay wuu i baray. Iskuul baa loo aadaa. Aaditaanka shahaado inta la iska soo qaatay iskuul baan aada la yiraaho, ama gaari furihiisa lagu dhiibo aad wadi weysay ama aad kicin weysay oo driver license lagu soo siiyey ama waa aqoon xumo. Dowladda Soomaaliya wax ku dhacay 4-tii sana soo dhaaftay, dowladda Xasan Sheekh, mismanagement. Billions billions dollar ayaa dowladda Maraykanka ay ku qarash garaysay, malaayiin dollar ayaa lagu qarash gareeyey askarta AMISOM. Hadda ka hor waxaan ka soo saaray warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanka, qarashka loogu talagalay askarta AMISOM 250 milyan inta u dhexeyso ayaa sanad walba lagu maamulaa. Askariga Soomaalina 6 bilood ilaa 5 bilood mushaahar lama siina ama 8 bilood. Dadku waxay isla dhex yaacayaan askarta Soomaalida, booliiska iyo mushaharada waxa laga dhiibaa Imaaraadka. Aawe lacagtaas? Xaggee aade? Hala is wareystee. Adduunyadan waxaa lagu xisaabaa xisaab iyo wada shaqeyn iyo hoggaan. Waxyaabahaasoo idil aan laysla wadin ma shaqeynayso.
Maxaa baaq u direysaa ummadda Soomaaliyeed oo aad leedahay inay ka feejignaadaan ama dhinaca caawinada maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa baaq guud ahaan meel kasta ay ka joogaan dunida Soomaalida, dunida guudkeeda. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wada shaqeyn, hoggaan cusub, isbeddel cusub. Maadaama aan ahay isbeddel doonka aan u taaganahay jagada madaxtinimada 4 sano, waxaan ku jirnaa waqtigii gabagabeynta. Labadii biloodna soo dhaafay waxaa ku dhacay dib u dhac, bishii koowaad, haddana tii labaad, weli tii saddexaad aqalka sare iyo aqalka hoose lama soo dhammaystirin. Waan imaan doonaa reer Muqdisho, Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waan idin salaamay, waxaan idinka sugayaa soo dhaweyn wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin walbaba wuxuu leeyahay xildhibaan, xildhibaanadiina waca kuna booriya inay soo doortaan muwaadinka saxa ah. Xildhibaan la gadanayo yuusan isoo dooran aniga. Xildhibaan walbaba la dilay dad baa ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyeyna waa la keeni doonaa maxkamadda. Reerkii xildhibaanadii la dilay, 27 xildhibaan, nafta bini aadanka qiimay leedahay. 35 wariyayaal ayaa la dilay, naftooda qiimo bay leedahay.
Wuxuu ahaa mudane musharax Cusmaan Sheekh Cumar oo ah musharaxyaasha Soomaaliya u tartamaya.
Sheekh Cumar.
Daawadayaal, adinkoo ku mahadsan barnaamijkeena iyo mid la mid ah, kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.